Daawadayaal, sidaa ujeediin, mukulaal kale ayaa soo ordeyso. Way curi waaya, kan wuu cunayaa. Waa ujeediin shacabkaygow, way cuni rabaan. Malaaygaa la siiyey, kan malaaygi cunaya, malaaygi ayay cunaysaa, saa ujeediin. Taas way dhergan tahay mukulaashaas. Gurigan dadkiis waa ka maqan yihiin. Waxaa meesha ku baahan qaajo culus heesa mukulaasha. Mukulaalkan waa curi. Runtii waxaa uu dhameeyey, saa ujeediin, wuu cunay. Qaajo xun ayaa hayso. Daawadayaal, afar xaba ayaa soo gaday. Dadka qaar markaan soo gadayay waxay ii maleeyeen masoome inaan ahay. Waxay dhaheen, "Xasan Toobow, ma jeenta naga daasid, masoome miyaa tahay?" Waxaan u sheegay inaan aniga masoome ahayn, inaan aniga masoome ahayn ayaan u taagay. Sidaa ujeedid daawadayaal, hadda waa furayaa kani. Saa ujeedid, curiga waa uu cunayaa, waa nin weyn waaye. Sida kuu muuqataba daawade, sadaqada qof kasta uu bixinsa wuu baxsan karaa. Qof kasta wuu baxsan karaa. Saa ujeedid, mukulaashaas way cunaysaa, weyntaas way cunaysaa, taasna way cunaysaa. Marka saa ujeedid, hadda ujeedaa aad uu cunayaa, qaajo xun ayaa haysay. Waxaa waaye dadka sidan ha loo caawiyo, xayawaanaadkan ha la caawiyo. Runtii xayawaanaadka oo la dhiirigeliyo wax weyn ay tartaa. Runta idin sheegaa, wax weyn ayay tartaa. Saa ujeedid, hal xabaa haray. Marka shacabkayga ama team Durdur Media ee daawanaya barnaamijkan, waxaan ku dhiirigelinayaa in ay caawiyaan xayawaanaadka, inay caawiyaan. Saa ujeedid, labadaas xayawaan hadda waxay cunooyiin malaay aan usoo gaday. Walaal, adigaba waa usoo gadi kartaa. Ha dhihin ish, ha dhihin mukulaasha dadka way buriyaan. Waa ogtihiin in gabar ay jano ku gashay b ay siisay, maxaa la yihahdaa, b ay siisay a haraadsan. Marka sidaas darteed ayaa jano ku gashay. Marka naxariista aaday u fiican tahay, isu naxariisashada aad iyo aad ay u wanaagsan tahay. Saa ujeedid, gaajo xuna hayso. Wuu cunayaa, ilaa hadda wuu cunayaa, waayo aad uu cunayaa. Waxaad dareemi kartaan, tanna way dheragtay, gaajo xuna haysay. Waxaa dhan meeshaan yaala ujeedin qashimo waaye iyo malaay. Waxaa lagu quudiyaa oo keliya mukulaal. Gurigan aadaa looga maqan yahay. Marka aan quudino, walaalayaal, mukulaalaha Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan. Xanaaneynta xayawaanada Soomaaliyeed waa mas-uuliyad ina wada saaran. Marka waa mas-uuliyad ina wada saaran, ma ahan mas-uuliyad hal qof saaran tahay. Waa kaasa, wuu soo orday. Markuu soo orday, tartiiba ugu furay, waa siiyey. Weli wuu cunayaa, maadaama nin uu yahay, uu xoog leeyahay, wuu cunayaa, sababtoo ah dumarka wax yaraa ku filan, laakiin ninka wax badan uu cunayaa. Marka wax badan uu cunayaa. Waxaan isku dayaynaa mid saddexaad, waa kana afraad, laakiin alxamdulilah xataa wuu leleefoyaa. Saa ujeedid, qaajo waxaa haysay aad iyo aad u adag. Marka biyo oo kale ay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin cunto. Marka mukulaalaha Soomaaliyeed balanteen waa inaan caawino. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum. Waa barnaamijkii quudinta mukulaasha. Daawadayaal, saa ujeediin, waxaan hadda rabaa inaan quudiyo mukulaashan. Waxaan hadda rabaa inaan quudiyo mukulaashan. Saa ujeediin, Waxaa hadda cunayso gurigan waa laga maqan yahay. Mukulaashan ayaa quudiyey, maasha Allah. Waxaa rabaa dadka inay sidan u quudiyaan nyaanyuuraha. Runtiisa ujeedid, waxaan soo gaday saddex malaay toonaan soo gaday. Dadka qaar xataa masooma ii maleeyeen, masooma ii maleeyeen. Hadda kan weynkaana imaaday. Waxaan rabaa inaan weynkan xitaa aan u habeeyo wixiisa. For example, isaga maadaama uu nin weyn yahay. Daawadayaal, saa ujeediin, waxaa inta istaajistay. Daawade, himiladaada ma ahayd in aad wax ku barato qaaradda Yurub? Riyadaas waxaa kuu suurtagelinaysaa shirkadda Orange oo in ka badan 15 sano ka shaqaynaysay umuuraha waxbarashada.
Years of age, it really needs to be seen to be believed. From Japan, please welcome 7-year-old Yusei.